Taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska Somaliland ayaa habeenkii xalay waxay ka hadleen rabshado ka dhacay qaar ka mida magaalooyinka dalka, Burco, Ceergaabo iyo qaybo ka mida magaalada Hargeysa. Rabshadahaasi oo ay dhallinyaro gadoodsani kaga soo horjeedeen, islamarkaasina ay kaga hordhacayeen natiijada uu soo saarayo komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaa hadalka ku hormaray taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Taan Ismaaciil, oo isagu sheegay inay doorashadu habsami u socod ku dhacday, balse ciddii khalkhal abuuraysa ay gacan bira ku qaban doonaan ciidanka militariga Somaliland.
Cid kasta oo nabadgelyada qaranka halis gelinaysa, shicibku wuxuu u admaday ciidamada, tallaabaana laga qaadaya. Wixii ka dhacana ciddii ka mas-uulahayd baa ka mas-uula. Walaalayaal, ha iska xumaynina sharaftiinna iyo nabaddiinna iyo milgaha aad leedihiin, ha iska xumaynina. Ciidankuna waa ciidamadiinnii ee hadaalinina. Waxaan idaga codsanaynaa istijiya. Wixii sharcigee jira waxaa jira ee khalad laga tirsanayo, dee hay-ada sharci baa jiro, sharci ha loo maro, laakiinse yaan cunfi.
Dhankiisa, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, ayaa waxa uu dadweynaha ugu baaqay inay rabshada joojiyaan, islamarkaasina ay sugaan natiijada ka soo baxaysa komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaanu dadweynaha ugu baaqay inay nabadda sugaan, haddiise ay arrintaasi iman weydo ay ciidamada booliska Somaliland tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ciddii ku xadgudbaysa qaranka Somaliland. Waa kan Cabdilaahi Fadal Iimaan oo umuurahaasi ka hadlaya.
Qaranka iyo shacabka reer Somaliland aynu madaqadan inugu xeeran badankeeda kaga duwannahay. Ma aha in la carqaladeeyo, ma aha in dhib loo geysto. Waxaan leeyahay ciidamada qalabka sidee kala duwani waxay u idma yihiin ama u dabran yihiin ilaalinta iyo nabadgelyada shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay markaa xisbigu doonahaadu, asxaabta qaranka, ciddii nabadgelya darro samaysa waxa weeye, waxaan leeyahay yaan la yska horkeenin shacabka iyo ciidamada qalabka sidee kala duwan, waayo nabadgelyo wanaagsan ayaynu haysanaa. Sidaa taliyuu ugu dhawaajiyey, cidda waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ama cidda fadqalalo wadda, waxa weeye cid walba sharcigaa ka sarreeya. Ciddii sharciga baalmarta sharcigaa laga tallaabo adag laga qaadayaa. Waxaan leeyahay caawa sida ka warqabtaan magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Ceergaabo intaba rabshadaa ka dhacay. Maaha mid loo baahan yahay iyadoon natiijadiiba soo bixin, ma aha in la fadqalalo iyo nabadgelyo darro iyo dhibaato shacabka la geliyo.
Somali News TV, Hargeysa.